Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanka Dawacalay oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Waxaynu eegi doonaa jihooyinka uu dagaalku ka socdo, sida uu dagaalkan saakay uu ku bilaabmay kadib 2 maalmood oo labada dhinac isku nasteen, khasaaraha guud oo dagaalkaas oo horey looga yaabanaa dhimashadiisii xaddhaafkaheed ee dagaaladii maalmihii hore. Waxaynu eegi doonaa dagaalkan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanku doorka ay ku leeyihiin iyo sidoo kale maleeshiyaadka la sheegaya inay xadka ka soo tillaabeen ee xuduudda usoo galay dowlad deegaanka, iyo sidoo kale xaalka guud ee dagaalkaas oo dadka halkaasi ku sugan ay noo sheegeen in hubka la adeegsanayo uu ka daran yahay kii maalmihii lasoo dhaafay. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeyey ee dagaalka Dawacalay. Muuqaalkan laygare, janalkanana subscribe saar. Haddii aan ku bilaabo, warar kala duwan ayaa saaka ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo saaka dib uga qarxay deegaanka Dawacalay oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay isku fara saareen dadka deegaanka iyo ciidamada booliska ee deegaanka. Dagaalka saaka ayaa ah mid aada u culus, wuxuuna ka socdaa sida naloo sheegay ilaa 4 jiho oo deegaankaas ah, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaadka deegaanka ka soo jeeda iyo ciidanka dowlad deegaanka oo indhowaalahanba ku dagaalamaya halkaasi. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi oo weli sii socda, wuxuuna saameyn ku yeeshay dadka deegaanka oo haatan dareemaya culays xooggan. Waxa ay dadka halkaasi ku sugan sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawacle uu durba aroortii hore ee dagaalka uu sababay ilaa iyo iminkana uu socdo, laakiin dagaalka iyo xaddiga uu ku soconahayo iyo khasaaraha oo daqiiqad walba isbedelaya aysan keeni karin in si dhab ahi loo caddeeyo khasaaraha guud ee dhimashada iyo dhaawaca, inkastoo saacadaha soo socda la ogaan doono xogaha hordhaca ee khasaaraha halkaasi ka dhasha. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo nabadeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo markaasi isaga cararay saakay Dawacalay kadib markii uu dagaalka iyo xabaddu dushooda ay ka dhacday, ayagoo halkaasi waanwaan ka wada, kuwaasoo la sheegay inay laftooda ay la carareen. Ismaamulka Soomaalida ee dowlad deegaanka ayaa ciidamo badan oo boolis a geeyey halkaasi lagu dagaalamaya si ay ula wareegaan deegaanka, balse waxaa diidan maleeshiyaadka deegaanka oo isbaara ku noqday doonista ciidamada dowlad deegaanka aheyd inay gacan ku haynta deegaankaasi ay la wareegaan. Waxaana ay kala kulmayaan maleeshiyaadka halkaasi ku sugan hub culus iyo sidoo oo kale madaafiic mararka qaybtood baa laleeyahay aysan haysan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo qoryaha fudud ku hubaysan ayagu. Xiisadda ayaa saameyn weyn ku yeelatay deegaanadaasi u dhow xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka, waxaana labada dhinacba ay horay ugu socdeen ama uga socday baaqiyo nabadeed oo lagu doonayo in xaaladda lagu soo afjaray, laakiin baaq walba oo la diray ayaa dhaga awdan ku dhacay kadib markii cid dhegaysata la waayey. Dagaalkani waxaa horay weeraro kala duwan, dagaaladan waxaa horay markaasi weerar kala duwan oo isla toddobaadkana lagu dilay in askar fara badan oo dowlad deegaanka, sidoo kale waxaa lagu dilay shacab fara badan, iyadoona taasi uga sii dartay xiisadda ka taagan halkaasi. Waxaa kaloo jira dad kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dawacalay loogu geystay, sida madaxii nabadgelyada ee degmada Yoocaale iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo aan la garan kadibna baxsatay, laakiin kasoo jeeda kuwa hadda la dagaalamaya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Si kasta oo ay ahaataba, marka dhan walba laga eego xaaladda Dawacalay waa mid adag, waxaana muuqata maadaama dadaaladii la waday ay fashilmeen in dagaalkan iminka socdo uu ka darnaan doono kii hore, lagu kala calaf qaadi doono, islamarkaana qolo un gacantooda ku harayso deegaankaasi. Ciidanka Liyu Booliska oo meel walba isaga yimid, sidoo kalena furmo badan isaga yimid, hub xoog lehna la yimid, ayaa la sheegay inay saakay ay dagaalkaasi ay ku jiraan. Dhinaca kale, ciidanka dadka deegaankaasi ku sugan ee maleeshiyaadka hubaysan iyo qabaa'ilada kale ee halkaasi ku dagaalamaya ee ciidamada kasoo horjeeda ayaa iyagana waxaa la sheegayaa in ay haystaan hub waaweyn oo iyadu qudhooduna ay adeegsanayaan. Dawacalay ayaa wajahaysa xaalad aada u daran oo qallafsan oo qaraar, islamarkaana khasaaraha dhimashada iyo dhaawace maalmihii lasoo dhaafay ay saameyn weyn dhulkaasi ku yeelatay. In ka badan 100 qof ayaa dagaaladii lasoo dhaafay ku dhintay maalmihii aynu soo dhaafnay, ku dhawaad 200na waa ay ku dhaawacmeen. Laakiin tiro walba waxay isbedeli doontaa saacadaha soo socda oo khasaaraha iyo hubka halkaasi ka dhacaya waaweyn marka la eego noqon doonta baan leeyahay mid aan waxba ka yaraan wixii maalmihii dhaweyta dhacay.
Ma jirto cid si guud guul uga gaartay iyo lamin dagaalkaasi, inkastoo Dawacaley ay maleeshiyaadka dadka deegaankaasi degan ay gacanta ugu jirto, islamarkaana ciidamada deegaanku ay fooda dari la'yihiin. Ciidanka dowlad deegaanka ayaa la sheegay inay dhowr aag ay dagaalka ka fureen oo ay weerar ka qaadeen ilaa goobo kala duwan oo deegaankaasi ku yaala, halkaas oo ilaa afar aag oo dagaalku saaki ka socdo. Arrintan waxay imaanaysaa xilli dhowaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo hadlay ay sheegeen in dagaalka deegaanka Dawacaley ay ka dambeeyaan Al-Shabaab iyo sidoo kale dad dana gaara leh, sida ay hadalka u sheegeen oo aan nabadda deegaanka ka soo horjeeda. Ay sheegeen in dadkaasi ay soo aqoonsadeen cidda yihiin, goobaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale ujeedkooda, islamarkaana ay gacan bira ku qaban doonaan, ayaguna aysan ka yeelin in deegaanka khalkhal la geliyo. Dagaalkan saaka ka soconaya deegaanka Dawacaley ee u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka halkaasi degan ee beesha Arabka iyo sidoo kale ciidamada New Booliska ayaa waxa uu noqonayaa mid aad u adag oo marka loo eego jihooyinka uu ka soconahayo iyo sidoo kale hubka la adeegsanayo ay aad u culus tahay. Dhaawacyada labada dhinac ayaa loo kala qaadahayay maalmihii ugu dambeysay magaalooyinka Balligubadle iyo ilaa Hargeyso ay maleeshiyaadka beelaha halkaas beesha degan ay ula aadayeen, iyo sidoo kale kuwa ciidanka ee booliska oo ayaguna Dhagax Buur idhaahdee Dhagax Buur iyo sidoo kale Yoocaale ilaa iyo Jijiga loo qaadayay. Dagaalkan saaka dib uga qarxay deegaanka Dawacaley ayaa waxa uu muujinayaa sansaan aad u kharaar, iyadoo oona cid walba oo nabadda gobolka deegaankaasi ku dadaalaysay ay niyad jab xun ka qaaday. Si gaarana odayaashii deegaankaas oo la sheegay in xabaddu ay saaka dushooda ka bilaamatay xilli ay waanwaan ku jireen. Dowlad deegaanka oo marar kala duwan hadashay waxay sheegeen in ciidanka deegaanka lasoo weeraray, ciidankuna aysan dagaalkaasi ku jirin, laakiin ay isdifaaceen, nabadna ay rabaan, dadka halkaasi deganna ay yihiin kuwa diidan dhibaatada. Waxayna sheegeen in deegaanka aysan cidnan uga u daba fariisanayn iyo nabadda aysan cidna u daba fariisanayn, sida ay ku raadin karaan xal iyo xabadna ay nabaddii ku soo celin doonaan ayay ciidanka dowlad deegaanku sheegeen. Gobolka iyo deegaankaasi iyo goobtaasi waxaa ku sugan saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare, waxaana la sheegay in iyagoo halkaasi ku sugan uu saaka dagaalku dib ugu qarxay. Dagaalka deegaanka Dawacaley ayaa dadka badankooda waxay ku tilmaamaan mid ka mid a dagaalada ugu kharaaraa ee dhulka Soomaalida ka dhaca, marka loo eego sida ay qolo walbaba ay qolada kale ay ula dagaalayso iyo hubka la adeegsanayo, khasaaraha xad-dhaafka ayaa halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale dagaalka subax ilaa gabaldhac socday maalmihii aynu soo dhaafnay. In hal maalin iyo wax la jiro oo saacadaha ay ku dhintaan 100 qof ku dhowaad, sidoo kalena in ku dhow 200 oo qof ay dagaalkaasi ku dhaawacmaan, waxa ay muujinaysaa sida arxanka daran ee qolyahaasi halkaasi ku dagaalamaya ay isku xasuuqayaan, hubka culusna ay isugu adeegsanayaan si kan kaleba kan kale uga guulaysto. Tani waxa ay muujinaysaa baa la leeyahay mayalka halkaasi ay qolo walba iyo ujeedka ay ka leedahay iyo sida qolo walbaba ay doonaysa gacan ku haynta magaaladaasi inay dib ula wareegto. Dadka halkaasi degan ee maleeshiyaadka ujeedyada ay u dagaalamayaan ayaa la sheegay inay tahay in ayaga iyo qabaa'il kaloo halkaasi degan ay markii hore xurgufis kala dhex gashay, laakiin waxa ay nabaddii cirka ku talantay markii ay dileen hoggaankii nabadgelyada ee Yoocaale iyo shakhsiyaad la socday, taas oo keentay in ciidamadii iyo dowlad deegaanku ay si weyn uga caroodaan. Markii ay halkaasi ciidamadii tageenna waxaa la sheegay inay rasaas weyn oo ilaa 5 askari ay dileen, taasina ay ciidamadii dowlad deegaanka mar kale carada kusii fogeysay. Sidaasoo kale waxaa socda baa la leeyahay arrimo kale oo ayagana muujinaya in dagaalkaasi aan dadka birmageydada la dhaafay, sida caruurta, haweenka iyo dadka kale ee maxaasta ayaa la sheegay in dagaaladaasi maalmahan socdayba aan cidna looga aabayeelayn. Si kastaba ha ahaatee dagaalka Dawacaley waa uu socdaa, halkaas wararka ka soo kordha iyo macluumaad walba oo ku saabsan ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Goordhowna waxaan idinla wadaagi doonaa waraysiyo ku saabsan xaaladda halkaas deegaankaas iyo juqraafi ahaan halka uu ku yaallo, dadka degan ee dagaalamayay siday u kala degaan, doorka ciidamada dowlad deegaanka iyo ujeedka ay halkaasi ka leeyihiin iyaga laftirkoodu, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa dadkan ciidanka la dagaalamaya halka ay ka yimaadeen, ujeedkooda, maleeshiyaadka qabaa'ilka kusoo dhex dhuuntay ee la sheegaya maxay tahay mowqifka halista ku ah dowlad deegaanka ay dad halkaasi degan aaminsan yihiin sida la sheegay. Macluumadaasna barnaamij waraysi oo aan goor dhow soo gelin doono daqiiqada kadib ayaan isna iskula wadaagi doonaa. Aan wada soconno wararka ugu dambeeya halkaasna.
Halkaan isha ku haya muuqaalkaana laygareeya, janalkanana subscribe saara. Waad mahadsantihi.